Asalaamu calaykum ikhiyaaray, halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Intiina la socotay, dhowaan waxaa jiray hadal uu sii daayay Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka, oo arrin uu ka hadlay ay dhalisay arrin dood badan keentay oo dad badan oo Soomaaliya ay siyaabo kala duwan u fasirteen. Arrintaas waxay ku saabsanayd in wasiirku uu yidhi Soomaaliya marka laga hadlo madax bannaanideedu waa kala dhiman tahay. Arrintaasina waxay abuurtay dood weyn. Ambasadoorka ayaan ku marti qaaday Ha Noolaato oo barnaamijka marti ugu Ambasadore Axmed Ciise Cawad. Waa ku faraxsanahay inaad marti tahay, kusoo dhowo barnaamijka.
Ayaan le, waa dhowahay, waa mahadsantahay, waa ku salaamay adiga iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed.
Marka hore, falcelinta ka dhalatay hadalka aad sii daysay, inta aanan bal horta tafsiirka hadalka ka hadal, seed u aragtaa?
Waxaan u arkaa qeyb ahaan waxaa weeye faham xumo la xiriirta sovereigntyga ama madax banaanida ama qarannimada u bixi. Erey bixin fiican Soomaalida weli looma samayn. Tan labaadna waxaa weeye waxaa ina ku dhacay burburkii kabacdi iyo dowladnimadii aynu naga burburtay, wax kasta reactionkeenii wuxuu noqday ama sida aynu ula falgallo arrimaha inta badan wuxuu u badan yahay negative ama si qalloocan oo loo fekero. Marka ummadaha markii uu colaaduhu ku raagaan, burbur ku dhaco, waxaa ka dhimata kalsoonida. Waxay dadku u bataan inay wax kasta ay si qalloocan u maleeyaan. Mathalan, saaxiibka, deriskaaga, qabiilka kale, ummadaha kale adduunka kulli shaki baad ka qabta. Marka wax kasta negative bay Waxaa maskaxdaada ku jira wax khaldan oo qofkan ku saabsan ama hadalkiisa ama shakhsiyadiisa.
Ayaad u fakaraysaa. Hadalka waa hadal la yiri, qof kastana waa dhihi karaa, laakiin waxaa miisaanka u yeelay oo culayska waxay tahay adiga waay qofka yiri oo safiir soo noqday wadanka ugu weyn adduunka ee Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda noqday. Marka hadalka waxaa culayska u yeelay waa qofka yiri Soomaali, Axmed Ciise Cawadaa yiri hadalkaas.
Waa suuragal, laakiin saan kuu sheegay, labada arrin oo isa saaran oo ah faham darida ku saabsan sovereigntyga, madax banaanida ama qarannimada waxay tahay, iyo dadkeennii oo dee aada u kala qayqaybsan oo maaragtay iska niyad xun oo wax kasta ka fiirinaya dhanka khaldan ayaa iyaduna sii kaalmaysay. Waase suuragal in wasiirkii arrimaha dibadda oo dalka Soomaaliya in uu yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, uu tilmaamo dhaawacnaanta ama dhimanaanta ku aadan madax banaanideeni.
Maxaad ula jeeday marka haddaad noo fasirto hadalka aad tiri si toosa dadka ay fahmaan? Cid intii ugu talagashay inay fahanto way fahmi kareen saad u tiri, laakiin dad badanaa si qaldan u fahmay. Marka nuxurka muxuu ahaa? Maxaad ula jeeday inaad hadalkaa tiraahdo maanta?
Waxaan ula jeeday horta si ay noogu cadaato, waxaan ula jeeday waa inaan sovereigntyga ama madax banaanida waa inaan qeexnaa. Madax banaanidu waxay leedahay tiirar dhowra. Waxaa ugu muhiimsan afar tiir. Ummad ama dal si uu sovereignty u yeesho ama madax banaani buuxda ama qarannimo uu
gob u noqdo, gobonimo.
Waa inay jiraan dal, waa inay jiraan dad si joogto ah, waxaa la yihahdaa permanent people population, dad Waa inay si joogtaa meel ugu nool yihiin.
si joogta ugu nool.
Waxaa la yihahdaa defined territory, waa in Go-an oo cayiman oo la yaqaano xuduudkiisa waa inay ku nool yihiin.
xuduud cayiman.
Waa inay leeyihiin dowlad dhulkaas iyadoo authoritygeeda ama awooddeeda ay ka socoto
Waay, waa sax.
Oo maamulkeedu ka jiro, iyo in adduunka kaleeto uu sidaa u aqoonsan yahay, ma garanaysa, oo aad adduunka kale sidaas kula falgeli kartid. Afartaa qodob baa ugu muhiimsan marka.
Marka afarta qodob waxay yihiin inuu jiro dad la yaqaano, dal la yaqaano iyo maamul la yaqaano oo dadkaas u taliya.
Maamul yani dhulkaa isagu ka taliya. Iyo dad dhulkaa ku nool, iyo dhulka oo la yaqaano xuduudkiisa, iyo adduunka oo
Oo yaqaano.
Aqoonsada.
Waay. Maxaa naga dhiman marka?
Waxayna ka dhiman dadkii waa haysanaa, dalkii xuduudkiisa lahaana waa leenahay, adduunkiina waana aqoonsan yahay. Waxaa naga dhiman in xukuumaddeenii ama maamulkeennii dalka ka tirinayay inuusan dalkii oo dhan ka talinin. Ya?
Inaan dalkii la wada Waay.
oo awooddiisii aysan gaarin. Anigu marka dalka wasiir arrimo dibad baan usoo noqday, Soomaali baan ahay. Hadduu jiro qof ku faansan dadkiisa iyo dalkiisa, waa aniga. Hadduu jiro qof jecel sharafta dalkiisa iyo ummaddiisa, qof dadkaasaan ka mid ahay. Doodda aan jeedinayey waxay ku saabsanayd, for example, dadka qaarkood waxay yidhaahdeen, "Adduunka maxaa ugu sheegaysaa iska heleysa?" Adduun lama hadlayn, waxaan la hadlayey dad Soomaaliyeed, annagaa sheekaysanayna. Markaan adduunka la falgelayno, ama safiir ahaan ama wasiir ahaane, waxaan ula dhaqanaa adduunka sidaanu nahay dal madax bannaan oo qarannimo leh, ama qarannimada iyo madax bannaanida dalkeenaan difaacnaa, sida qof kastoo wax isku falaya ay tahay inuu sameeyo wasiir kasta. Laakiin markaad dadkaaga la hadlaysid, waa inaad dadka horta waa inaadan emotionskooda la hadline, caqligooda la hadasha. Maxaa yeeley caqliga ayaa ummadda ee haga. Caqliga caadiga, cilmiga diinta oo iyada ku jirta, waysan fakerayn, waysan caqli lahayn, waysan u fiirsanayn. Dadku markay fakeraan ayay dariiq toosan raaci karaan, emotionsku waa ku dhumin karaan. Marka aniga waxaan tilmaamayey actually xukuumaddeena hadda jirta iyo kuwii hore, kuwii horena waa u sheegi jiray, xukuumadahan u ka tirsanaa waa samayn jiray doodaas. Laakiin markaa wasiir tahay, dooda dee maxaa la yihahdaa, banaanka lama soo istaagi kartid, waxaad ku sheegi kartaa meelaha Munaasibka.
munaasibka.
Marka laakiin hadda maadaama aan ahay muwaadin caadi ah, xukuumadda waxaan u sheegayey arrintaas waxay ka dhalatay wax cusub oo ay maamulka hadda jira iyo maamulka goboladu waa iyagii isla gaaray go'aamo aan u arko anigu inay ahaayeen go'aamo khaldanaa, iyada oo gobolada qaarkood ay ka maqan yihiin. Marka waxaan xukuumaddan la talinayo, waxaan u tilmaamayey, anigoo og dhaawaca naga haysta markaynu kala qaybsannahay, ama madaxweyneynu usan dalkoo dhan tegi karin, Hargeysa tegi karin, oo Garowe tegi karin, oo Kismaayo tegi karin, oo Baydhabo tegi karin, waxa ay qodobka inay naga maqan tahay xubin weyn oo ka mid ah macnaha madax bannaanida, ayaa waxaan madaxweynuhu tilmaamayay sida aynu ku gaari karto madax bannaani buuxda waxaa weeye in dadkeennu heshiis yahay, si madaxdeenna ay u tegi karaan gobolada dalka oo dhan, maamulka dowlad maamulkuna uu u gaari karo, ama authority-ga ay dalkoo dhan uga fuli karto. Marka anigu actually waxaan sameynayey talo fiican oo aan leeyahay, ha gelin qalalaase iyo kala Kala kaxayn cusub oo sii dhaawacaysa madax banaanidii ayna haysan.
kala kaxayn cusub.
Tusaalayaal badan baan ku siin karaa dayaca naga haysta ee madax banaanideenna.
Waay, waxaan u geli doonaa khibradda aad u leedahay markay timaado la macaamilka adduunyada iyo sidana loo arko. Runtii inuu dalkeena kala qaybsan yahay oo dhibaata ay ka jirto oo dad Soomaaliyeed aysan midnimada rabin oo waxaasoo dhan ay tahay arrimo siyaasad la xiriira oo dowladda Soomaaliyeed hor yaalla, way caddahay, adduunkana wuu og yahay. Laakiin maxay tahay runta qaraar oo dadku ay ka qayliyaan?
Saan kuu sheegay, dadka qaarkood waxay yidhahdeen, maalan, falcelintii aan arkayey, qof baa wuxuu yidhi maalan, "Maxaa saa u dhihi weyday xukuumaddii hore markaad joogtay?" Marka qofkaas wuxuusan ogeyn xukuumaddii hore markaan joogay inaan dhihi jiray kana shaqayn jiray sidii madax bannaanidaasi noogu dhammaystirmi lahayd. Maalan, markaan wasiirka ahaa, madaxda waxaan kula talin jiray, ama ha ahaateen madaxdii aniga my principals, madaxdii madaxweynahayga iyo ra'iisul wasaarahayga, ama ha ahaato madaxdii gobolladee, waxaan kula talin jiray in u sheegi jiray in madax bannaanideennii ay dhaawacan tahay, kulligeenna sharafteenni ay hoos u jirto inta aynu isqaqabsanayno. Sidaa daraaddeed waxaan samayn jiray, waa u kala dabqaadi jiray. Waxaan aadi jiray Puntland, Boosaasaan madaxweynaha Puntland ugu tegi jiray, waxaan ugu tegi jiray Garoowe, Nairobi baan ku arki jiray. Waxaan ku dhihi jiray isqaqabsigeenna iyo inaynaan isla wada shaqaynayn Puntlandina dhaawac bay ku tahay, oo horumar aynu gaari lahayn oo ummadda Soomaaliyeed gaari lahayn bay noqotay. Dowladnimadeenniina Iyo madax banaanideennina dhaawac bay ku tahay oo hoos bay inoo dhigaysaa.
Laakiin runta qaraar maxay tahay dadku ka xanuunsadeen?
Hadda
Ma been baa in dalkeenu kala qaybsan yahay? Maxaa qaraarku iyo runta qaraar maxay tahay?
Waxaan u malaynayaa laba daraale. Dadka qaarkood waxay is yidhaahdeen tuunkooda amuu inkani maadaama xukuumad hore ka tirsanaa xukuumaddan wax u dhimaya.
U diidaya.
Marka qarannimadeenni, madax banaanideennii, sharafteenni ma fiirinayaan, waxay fiirinayaan xukuumadda markaa ay iyagu taageersan yihiin.
Wax walba la shakhsiyadeynaya.
Iyo tuunkii iska jira, ha. Waxay kaloo qaarkood u haystaan in mathalan kuu sheegay, qaar waxay leeyihiin ummaddii Soomaaliyeed baad wax ka sheegaysa. Marka wax kama sheegayo. Markaynu inagu dhexdeena ka sheekaysano aynu nidhaahno adduunka oo dhami wuu iscritique gareeyaa, adduunka oo dhami xaaladiisa markay dadku sheekaysanayaan, Maraykanka ha ahaado ama dalal kale ha ahaadeen, waxaa ka dhiman way isu tilmaamaan, ma garanaysaa? Marka taasi waxba kama qaadayso, kama uma dhimayso sharaftaadii iyo balcagsi waxaa madax banaanidaadii iyo dowladnimadaada iyo sharafta maamulkaaga iyo sharafta madaxdaada waxaa wax u dhimaya marka ay hoos jirto madax banaanidaada iyo qarannimadaada.
Maxaa qaraar ka dhigay marka hadalka aad leedaho ah in dalkeenu gobonimadeenu kala dhiman tahay? Gobonnimo gob waa nahay oo dal madax bannaana nahay, laakiin dowladnimadii aad tiri gaar ahaan aad sheegtay inay kala dhiman tahay. Maxaa qaraar ka dhigay? Maxaa runta loo aqbali laaya?
Wallahi hadda horta waxaa ku fiicnaan lahayd qofka isagu ka falcelinaya sida qallafsan ama xanaaqa uga falcelinaya inuu ka jawaabo. Lakin anigu waa anigii macnaynayo dhahay dadkeenii waxaa isaga jira tuhun qofka la tuhmayo oo ay keentay kalsooni darradii ummaddeena u dhexaysay. Waxaa jirta qof isleh xamaasad iska qabo, isle waa difaacaysa isagoon wixii fahmin xukuumadda jirta ama maaragtay madaxda jirta. Waxaa jirta qof qofka hadlaya iska diidan ama qabiil ku diidan isagoon qofka aqoon ama warar kaloo uu maqlay ha.
Shakhsiyadeynaya. Waa shakhsiyadeynaya.
Marka ha kalsooni daradii, kalsoonidii baa ina ku yar, ma garanaysa, inaynu runta wajahno.
Waxaan rabaa marka inaan qaybtan u galno khibradaada markii aad joogtay xafiiska ama ambaashatoorka aad ahayd ama wasiirka arrimaha dibadda aad ahayd, oo labadaba ah laba shaqo waaweyn oo ahayd muraayadii waddanka ee dibadda marka laga hadlo. Ambaashatoor Axmed Ciise Cawad, waxaan ku bilaabaynaa markaad safiirka ahayd oo Maraykanka laguu diray, maxaad kala kulantay in lagu aqbalo iyo shaqadii aad Maraykanka ka qabatay markaad qiimayso iyo safiirada kale kula midka ah ee wadamada kale soo dirsanayaan, maxaad nala wadaagi kartaa?
Ha, waa su-aal fiican. Horta waa mare aniga ku yidhi afartii qodob ee madax bannaani dhammaystiran ama qarannimo dhammaystiran muujinaysay, dalkeenna saddex wuu haystaa, si buuxda u haystaa. Waxaynu haysanaa dad Soomaaliyeed oo la yaqaano, waxaynu haysanaa dal la yaqaano xuduudkiisa, waxaynu haysanaa dowlad xukuumad la aqoonsan yahay wixii ka bilowday 12-kii 2012-kii. Waa sababta aniga 2015-kii aan safiir uga noqday Maraykanka, la iga aqbalay oo Obama oo waraaqihii igala guddoomay, oo safiir iga horreeyey oo ra-iisul wasaare noqday markaan Liberia isagana sidoo kaleeto looga aqbalay. Safiirkaas Cumar Cabdirashiid 2007kii markii uu Cabdullaahi Yusuf, Allah u naxariista, madaxweynaha ahaa, ayaa loo propose gareeyey inuu noqdo safiir Maraykanka. Lama aqbalin, maxaa yeele Maraykanku xukuumaddaas Ma aqoonsanayn.
ma aqoonsanayn.
Inagu transitional waxaa la dhihi jiray TFG, Transitional Federal Government. Marka lama aqoonsan, sidaa daraaddeed Cumar ma u noqon karin.
Marka waxbaa jaban marka la eego qawaaniinta caalamka oo madaxweyne Maraykanku ma qaabili karo waddan aan la aqoonsanayn safiir. Waay.
Iyagu ma aqoonsanayn. Dalal ina aqoonsaday way iska jireen oo Carabaha iyo Afrikaanka iyo inuu ku roonaanayey oon rabin inayna dayacaan, laakiin dalalka westigahi shuruudihii bay fiirinayeen, shuruudihii maynaan buuxin, may aqoonsan. Markuu joogay madaxweyne Sheekh Shariif.
Nin Soomaaliya oo hadda sheegta safiir yahay, weligii safiir ma noqonin, ayaa waxaa la yidhi envoy buu u yahay, maxaa la yihahdaa, safiir lama dhihin. Maraykanka oo diray lama aqoonsan ya dowladda Maraykanku ma aqoonsan credentials. Madaxweyne intuu tago madaxtooyada uu tago waraaqihii ma samaynin. Maxaa yeelay dowladdaas lama aqoonsan. Markaa dowladnimo inooma aqoonsan. Markii transitionka laga baxay, Xamar lagu shiray oo Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh uu madaxweynaha noqday, I think 2013kii meelahaas, anigu markaa UN u shaqeynay, ayaa Maraykanku ina aqoonsadeen iyo dalalka Europeanka qaarkood. Waa sababta aniga aan u tegey marka 2015kii oo waraaqaha la iiga gudoomiyey. Marka aqoonsi marka waa noo dhammaystiraa. Aniga safiir sida safiirada kaleeta la ii soo dhaweeyey. Calanka markaan White House ka tegayey, waraaqaha la igala wareegayey, limousine baa la ii soo diray. Maxaa la yihahdaa, sheekooyin badan oo qosol aan ku sheegay maalintaas. Maalintaas xafiis baan qalabeynayey. Marka subaxdiina xamaali baan ahaayo, maadaama aan shaqaalihii waxba ii joogin, qalabka kuraasta iyo miisaadka sariir baan qaadayey. Iridana waxaan ka ahaa waardiye oo si qoladaas u keento. Duhurkiina madaxtooyada, maxaa la yihahdaa, White House-ka ayaan tegayay. Oval Office ayaa Madaxweyne Obama igu qaabilayey. Calanka Soomaalidana iyadoo ay joogaan, waxaanu ahayn safiiradii ugu badnaa oo hal mar la qaabilo taariikhda Maraykanka. Marka safiiro badan baan ahayn. Marka mid walba calankiisaa la saaraya oo salaan baad ka qaadanaysaa, salaan sharaf. Marka duhurkiina sidaasaa salaan la waxaynay. Qof og ma jiro dayacana haysta dhaqaale ahaan iyo awood ahaan haysta, laakiin dalalkaynu la mid ahayn xaggaas. Marka markii aan sidaas safiirka ku noqday oo layna aqoonsan yahay, laakiin awooddeena la ogyahay saynu u qaybsannahay, waxaa State Departmentigu iisoo sheegi jirtay maalan markii qof Somaliland ka socda ay u yimaado. Somaliland waxay lahaayeen safaarad baan ku leenahay Washington, qofna ma aqoonsanayn. Laakiin markuu ka yimaado qof Somaliland, State Department way soo ogeysiin jirtay. Waxay dhihi jirtay qofkaasaa yimid, waa qaabilaynaa, heerkaas heer kuma qaabilayno dowlad la aqoonsan yahay, laakiin directory waxaasaa qaabilaya, waxba kama qabtaan soo maaha. Is okay. Haddaan dhahno waxba kama qabano, waa qaabilayaan xataa, ma garanaysaa? Marka waa inaad isceebeen inaad tirahdo that's fine, Soomaali weeye, soo qaabila. Soomaalida kaleeto, by the way, waa la qaabili karaa. Qofka yidhahda State Departmentiga
Iyagu laftooda maamuus ma siinayaan oo Keenaya in
ma siinayaan. Lama aqoonsana safaaradda, iyagaa meel iska kaleystoo leh safiir baan, marka lama aqoonsana, laakiin dowladda Soomaaliya waa la aqoonsan yahay. Laakiin halkan weeye marka meesha ceebtu ka jirto. Marka markaan safiirka ahaa, dalalka sidooda kale, sida dalalka kaleeto, dalka ugu yar adduunka waxaa jira dalal mathalan Saint Lucia la yiraahdo, Caribbeanka ku yaala. Dalal waxaa jira dadkoodu aysan 7,000 ka badnayn, laakiin madaxdooda White House-ka laga qaabili karo, siday rabaan iyagoo codsadaan loo qaabilayo. Aniga anoo safiira ayaa Madaxweyne Xasan Sheikh baa waqtigiisii baa safiirii magacaabay. Waxaa yimid xukuumaddii, maxaa la yihahdaa, uu madaxweynaha ka ahaa, maxaa la Farmaajo, Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa wuxuu 2017kii yimid General Assemblyga New York buu tegey, shirka sanadlaha ahe.
Golaha guud, golaha loo dhan yahay.
Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayuu tegey. Arrimo nooga xiran daraaddeed waxaan ku niri Washington imo. Washington buu noogu yimid. Waxaan safiir ahaan u diyaarinayay inuu arko madaxda ugu sarreysa Maraykanka iyo hay-adaha kale oo Maraykanka jooga. Madaxdii Maraykanka dhib bay noqotay, waana ogaaye, waa isku dayay inay arkaan ra-iisul wasaarahayga. Waxaa laakiin naxdin leh World Bankiga iyo IMF-ka, maadaama aynu deyn cafis waxaan ka shaqaynayna, madaxdooda ayaan iyagana ballan u weydiiyey ra-iisul wasaare. Waqtigaas IMF-ta waxaa madax ka ah gabar la yidhahdo Christine Lagarde oo Faransa ka ahaan jirtay wasiirka maaliyadda, IMF-ta ka ahayd maaragtay, maxaa la yidhahdaa, director, haddana ah bangiga Yurub madaxda ka ah. World Bankigana nin Wang la dhihi jiray oo Maraykan oo indho yar ah ayaa ka ahaa.
Labadoodii aan weydiistay inay arkaan. Labadoodiiba way waa mashquul baan yirahdeen, waa cududaarteen. Ku-xigeenadoodii ayay ra-iisul wasaaraheenna ay yiraahdeen ha arkeen. Wuu arkay ra-iisul wasaaraha, shaqo fiican baa kasoo baxday. Wasaaradda gaashaandhig, wasaaradda arrimaha dibaddaan weydiisanay, ma anaan nooma suurtagelin. Wasaaradda gaashaandhiggaan weydiisanay, wasiir ku-xigeenkii kii principalka ahaa baana arkay, wasiirkiina ma arkay. Ra-iisul wasaaraha si fiican baa loogu soo dhaweeyey Pentagonka oo salaan la siiyey, laakiin waxaa arkay wasiirkii ma arkin, wasiir ku-xigeen baa arkay. Socdaalkii ra-iisul wasaaraha wax yar ka bacdi ayaan waxaan imid, waxaan kasoo qayb galay shirkii ugu horreeyey oo machadkan Heritage la yihahdo uu ku qabtay, maxaa la yidhaahdaa, Jabuuti. Shirkii ugu horreeyey waa 2017. Aeroboortka Jabuuti ayaan transit ku ah baan kasii baxayay. Marka Jabuutiyaanka waa ay sharfeen, waxay fariisiiyeen meesha VIP. Waxaan VIP-ga ugu imid gabadhii Christine Lagarde oo maxaa la yihahdaa IMF ta madaxda ka ahayd oo ra-iisul wasaarahayga arki weyday, iyo ninka regionkeenna, maxaa la yihahdaa, UNICEF u jooga oo Jabuuti u yimid oo agaasimaha xiriirka caalamiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti loo soo diray oo ka soo daahay baan isla fadhinaa meeshii.
IMF ta, ha.
Aniga marka waa ujeedaa naagta, waa aqaanaa, iyadoo ima taqaano.
Ilaahay markiisa. Waay. Marka adiga waxbaa isku aqaqabanaya marka sheeka kuu socota adiga mooga.
Marka Aniga yani I'm demoralized. Waan niyad jabsanahay. Waa ujeedaa naagtan, waa aqaanaa. Aniga ra-iisul wasaarahaygii bay Washington gurigeeda ugu yimid bay waqti u weyday. Jabuutina madaxweynihii uma imaanin, wasiirka arrimaha dibadda uma imaan, wasiirka maaliyadda uma imaan, wasiir ku-xigeenna uma imaan, PS-ka wasaaradda ama xogayaha joogtada wasaaradda uma imaan. Waxaa loo soo diray agaasimaha waaxda xiriirka caalamiga, waana siday ahaan lahayd.
Waa protocolkeedii.
Baalki ma u ahaa ninkani nin sahlan maaha isaga naftiisu. Marka dalku madax banaanidiisu u dhammaystiran tahay. Ninkii baa for whatever reason xoogaa ka soo dahay, gabadhii way sugaysaa. Yeah.
Aad iyo aad.
Marka agaasimaha maxaa la yihahdaa,
Arrimaha dibadda, waxda arrimaha dibadda.
Waxda xiriirka caalamiga ee arrimaha dibaddu inuu ka qiimo badan yahay
Caalamiga. Maaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
ra'iisul wasaarahayga iyo madaxweynahayga wax aan ku farxi karo ma aha. Sababta laakiin ay saa u jirto waa garanaya. Sababta saa u jirto waxaa weeye dalkaygii iyaga madaxweynaha xukuumadda Jabuuti, dalka Jabuuti oo dhan way ka talisaa. Ya Cali Sabiix buu tegi karaa madaxweynuhu, ya iyo xukuumadda oo markiis ku jira.
Isagoon cidna fasax uga baahnayn.
Meelaha magaalooyinkooda oo dhan buu tegi karaa. Marka arrimahaas arrimahaas waa jiraysa.
Cashari kuu noqotay marka
Waxaa ka daran marka taas waa mid, waa markaan safiirka waxa qabsaday, waana tusaalayaasha marka waa badan yihiin. Markaan wasiirka ahaa ya, ayaan isku dayi jiray inaan, maxaa la yihahdaa, madaxdaydu ay arkaan safaaradaha, inay maaragtay aan la kulanno madaxweynayaasha Maraykanka. Madaxweynayaasha Maraykanka munaasabad ama General Assemblyga, shirka yani Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, casho la sameeyey oo madaxweynaha Maraykanku sameeyey ama madaxda Afrikaanka markuu arkayo maahin. Aniga madaxweynahayga iyo ra-iisul wasaarahayga ballan ugama dhigi karo. Si kastaanu isugu daynay inaanu u qabsanno wax la yidhaahdo lobby groups si madaxdayada loo arko oo lacag ugu bixin, lacag aanaan awoodin oo baalka haddana ma suurtagal. Taas nafteedaan ka digi jiro oo dhihi jiro lacagtan marka waa ognahay waxaa jira.
Marka lacag in lagu bixiyo maa mudan mise in dalkii la dhisaa mudan oo haybadda dalka la soo celiyo?
May hadda ujeedo Taasaa priority, laakiin markan iyaduna tan ceeb ma laho.
Madaxtinimada kala dambeynta.
Dee waxaa isku dayayaa mararka qaarkood daldhisida waxaa ka mid a in madaxda kale ay la kulmaan oo ay u sheegaan maaragtay. Marka isku daygu ceeb maaha. Laakiin waa inaad fahamsan tahay lacagtu waxay kugu qabanayso, say suurtagal u tahay. Marka ma laha, lama arko, laakiin madaxweynaha Jabuuti hadduu weydiisto inuu arko madaxweynaha Maraykanka, wuu arkaya.
Waqti waxba kuma qaadanayso.
Marka Madaxweynaha Soomaalidaahi inuu munaasabad wax la moogtahay photo moogtahay Opportunity la yidhaahdo, madaxweynayaasha la salaamayo maahine, White House-ka inta laga marti qaaday state visit uu sameeyo, arrimaha Soomaaliya lama sheekaysto.
Opportunity.
Xaaladda aynu nahay, maxaa la yidhahdaa, inama suurtagelinayso. Marka midaan tilmaami lahaa, waxaa kuugu daran, wasiirka markaan ahaa, yani waxaan tagnay shirkii AU-da anoo dhowr iyo toban beri wasiir. Waxaan degnay hotel Addis Ababa Hilton. 1 o'clock in the morning, waqtigii la seexan lahaa kabacdi baa nin albaabka igu soo garaacay, hoos iga soo wacay, ka socda dal dalalkaa ka mida Afrikaanka. Wuxuu igu yiri, "Ma kuu imaana?" Waxaan yidhi, "1 o'clock waaye, maxaa saacadan?" Ninkii wuxuu ku adkaystay inuu 1 o'clock ii yimaado. Waxaan ku yiri, Ma maxaa la yidhahdaa, haye, soo kor." Wuu ii soo koray. Ninkii wuxuu ii keenay lacag buu ii wadaa, safaaradaha ka mid oo ka socda. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo AU waxay leedahay Security Council sida UN oo kale, 15 qole, marka dalkooda u tartamaya. Marka wuxuu rabaa inuu lacag isiiyo inaan saan cod ugu siiyo.
Campaign ku jiraa.
Ha.
Waay.
Laakiin aniga wasiirka arrimaha dibadda buu lacag ii keenaya.
Si aad cod u siiso.
Si aan cod u siiyo. Laakiinse dalalka kaleeto waxaa kulama dhiiran karo. Aniga wuxuu isleeyahay kan Soomaaliya waana runtiisu waktigaas hoteelka inaan iska bixina waa nagu adagta.
Marka dhaqan la arkay waaye.
Waxaan runtaas In la arkay in kaleeto ma aqaan, laakiin aniga yani markaas hoteelka iskama bixin karo, ya hoteelka rab ma kiraysan karo, laakiin ninka baa lacag ii keenay.
Dhaqan la arkay waaye. Waa yaabta.
Waxaan ku yidhi, "What is this?" Waxaan ku yidhi, "Do you know, ma ogtahay inaan aniga ahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya?" Waxaan ku yidhi, "Codka annaga waxaan ku bixinaa mudda, lacag nala kama gato." Marka Marka waxaan yidhi, lacag ilimaan yani waxyaabahaas baa kugu dhacaya.
Raallihow. Marka hurdadii lagaa toosiyey 1 o'clock.
Ha.
Nin laaluush wadaa kuu yimid. Wasiirka arrimaha dibadda waddan matalayaa tahay. Wasiirada arrimaha dibadda wadamada saas loolama dhaqmi karo.
nin safaarad ka socdaa kugu soo dhiiran. Ha, looma samayn karo, maba la arki karo. Fiiri, wasiirka arrimaha dibadda oo Kenya, ya, aniga saddex wasiir baan la soo shaqeeyey, Amina, Monica iyo Rachel. Wasiirka arrimaha dibadda oo Kenya in safiirada dalkan jooga ay arkaan waa privilege, waa farxayaan hadday sanadkii mar arkaan. Ya. PS-ka wasaaradaysan arkin, ku-xigeenka wasiirada iska daaya, ma garanaysa annaga.
Dhulkan alla.
Annaga waxaan u ordaynaa baalka male. Fiiri, wasiirka arrimaha dibaddaan ahay Soomaaliya. Markaan Xalana gelayo oo diyaaradda raacaya, nin Ugandesa i baaraya. Xalane waayo, Muqdisho, caasimadii dalka, wasiirka arrimaha dibaddaan ahay. Marka ninka Ugandeeskaan isu sheegaya, waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibaddaan ahay. Markaasuu ileeyahay, "Tus ID." ID baan tusayaa. Sug buu leeyahay, ay buu u yeerayaa, gaariguu baarayaa. Asxaan hadday ii sameeyeen haddaysan gaariga iga soo dejin.
Gobonnimo dhimantaa la yidhaha markaas oo kale.
Madaxweynahayga iyo ra'iisul wasaarahayga. Marka tan inay Soomaalidu dhibsadaan ma xaqiiqa waay. Madaxweynahayga iyo ra'iisul wasaarahayga si ay ula kulmaan qof safaaradda Maraykanka ka socda, junior officer, waxay imaanayaan aeroboortka magaalada Xamar. Waa la xirayaa, maxaa la yidhahdaa, dadkoo dhan waa laga xiraya maalintaasoo dee madaxda iyada baabuur waaweyn iyo raacaan oo moogtahay laga ilaalinayo isqarxin iyo waxaas iyo balaayo. Dariiqyadaa la xiray baad maqlaysaan. Nin safaaradda Maraykanka ka socda ayaa aeroboortka ma u tegayo, maxaa la yihahdaa, Villa Soomaaliya ma u tegayo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u imaanaya. Yani taas
Waa bahdil waaye.
Ma
Marka waxaasaad usoo joogta adiga.
Madaxweynaha xafiiskiisa waxaa furaha haya qofka ugu dambeeya furaya iyo ra'iisul wasaaraha waa qof maxaa la yihahdaa, Ugandes. Qof Soomaaliya laguma aamini karo. Wasiirkii baa la aamini karin oo laga yaaba inuu isku qarxiyo wasaaraddii ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha. Marka aniga waa u dulqaadan jiray anoo yani dareemaya maaragtay yani ixtiraam darrada. Haddana waxaan ogahay dee annagii soo Shabaab iyo nooma joogaan, soo halkan annagii ismaynaan dhigin. Haddii marka madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddeena iyo wasiiradeena iyo baarlamaankeennu Haddaysan iyagu isqaqabsadeen oo isdagdagaalin, haddii aysan madaxda gobollada la dagaalaynin, haddii ay tegi karaan dalkoo dhan oo taladoodu ka fulayso, iyagii madaxdooda aysan madaxa iskula jirin, waxaasi naguma dhaceen. Ya ee madaxweyneheenna waxaa u dhib yaraan lahayd inuu madaxweynuhu rabo arko sida madaxweynayaasha adduunka kaleeto. Wasiirka arrimaha dibadda lama yani duleeyeenoo maaragtay lama waxeeye. Marka aan leenahay inooma dhimana, inooma dhammaystira, waxa weeye ma aha in adduunka kale noo diidayo, annaga ayaa isugu wacan meeshaan joogno.
Wax naga dhiman
Marka qofkii arrintaa xoogaal u ah, ama adiga ha ahaado ama aniga ha ahaadee, waa gar inuu yidhaahdo, "War madaxweynow," ama Xasan Sheikh ha lagu yidhaahdo, ama Farmaajo ha lagu yidhaahdo, ama Cali Faarax ha lagu yidhaahdo, "Madaxweynow, xaaladaasaa ina haysata.
Aha, ayaa dareemi kara. Ayaa dareemi kara.
Xaaladda waxaan uga bixi karnaa waxa weeye inaynaan inagu isfiirsan, inaan baarlamaankeennu uu shaqeeyo oo sharciyo waafiyo, uusan noqonin wax ay madaxweynuhu uu farta ugu yeero, in wasaaraduhu shaqeeyaan oo aysan noqonin aanaan kuligayo madaxweynaha aanaan saf u gelinin habeen iyo maalina aan wasaarada ka shaqeyno oon dalka ka shaqeyno, in safaaradaheenu shaqeeyaan oo mushaar qaataan oo ay report sameeyaan, in ciidamadeenu ay dalka dadka nabadgelyadiisa sugi karaan oon ciidamo Afrikaana iyo Maraykanku aysan ina ka ilaalinaynin Shabaab, in ra'iisul wasaaraha madaxweyneheenu aysan dagaalsanayn, in madaxweyneheenna iyo madaxweyneyaasha gobolladeenu aysan isdagaalsanayn. Sidaas ayaynu ku dhamays.
Ayaa ku noqon.
Marka inaad taa tilmaantid, sababta ay dadku u dhibsanayaan ee ceebta u tahay waxay ahayd in dadkeennuna uu culays ku saaro xukuumaddeena.
Ka caroodaan meeshaan joogno.
May, waxay ahayd in dadkeennuna ay madaxdeeda ay ku khasbaan ama ay ka dalbadaan in madaxdeenu heshiiso si aan sharaf darradaasi iska daa waxa kaloo nooga baaqanaya dhaqaale iyo nolol xumada iyo dadkeena dhibaatadaas iska daaya. Laakiin saas marka in madaxweyneheenii uu nin og xogtaas uu ku yidhahdo, "Madaxweynuhu, ha ku degdegin inaad dastuurkii ku ciyaartid oo aadan ixtiraamin, ha ku degdegin inaad dadkii kala fuquuqdidoo qaar u bixisid wadani, qaarna wadani maaha, qaar gacandiid, qaar gacandiid maaha."
Xaalad cusub ha abuurin.
Inaad Puntland oon joogin aad go'aame iska qaadatid, inaad Somaliland oon joogin aad go'aame iska, inaad gobol hebel, inaad Jubbaland oon joogin go'aame iska qaadatid, inaad waxaasi wax ayna tarayso ma jirto. Taasaan
Aad u mahadsantaan, Bastore. Kolleyba maanta dowladaha jira marka laga hadlo 194 wadana la sheegaa. Dowlad baheeray joogtaa markay timaado adduunka, dowladana waa dowladaha adduunka ka taliya. Midba heeray ku jirtaa oo qaaradaha lagu kala jiraa. Dowlado waaweyn oo annaga maanta aan u haysanay inay laftoodu dowlado waaweyn yihiin ayaa laga yaabaa inay qaaradahay ku jiraan aysan suuragal ahayn inay arkaan madaxday dunida u baahdaan. Xanuunka marka ay leedahay markaad dal matalaysid, dalkaagina uusan jirin, waxaan ka wadaa saad sheegaysa dal kala dhiman oo dadkiisu is haystaan. Uma malaynayo qof Soomaaliya oo waxgarad ahoo baaliq oo ku faraxsan xaaladda Soomaaliya inuu jiro, laakiin haddana dad badan oo Soomaaliya suud iyo tay xiran oo madax ah oo dalkii matalaya oo laga yaabaa inayba intaa u arkaanba dowladnimada. Kala dhimanaashaheenaas aad adigu dareentay, maxay madaxdu u dareemi layihiin kaa waaweyn weliba?
Waa su-aal fiican. Horta waxaa fiicnaan lahayd in hadda iyaga la weydiiyo, laakiin anigu waxaan u aaneyn karaa keliya waa mare mana aha inaan faanayo. Waxaan ogahay in dad qaarkood kan ku react garan doona. Horta anigu waxyaabahan international relations, political science, political theory, waxa la yidhaha state building, horta waa barto, waa takhasuskayga. Fiiri, technical skills, qofku waa inuu waxa uu qabanayo yaqaana. Yacni dhakhtarku, medical doctor, dhakhtarka caafimaadku, qofka caadiga ahi uguma tegaysid qof caadi oo dariiq maraya inuu ku daaweeyo. Yah, dhakhtar baa ugu tegaysa. Engineer guriga, architect, engineer baa kuu dhisaya. Qof kaleeto walaalkaa oon iskuul dhiganin guri ii dhisma dhahaysid. Same thing is accounting. Waxaan maamulka dowladnimada iyo siyaasadda iyo xiriirka adduunka iyo qarannimada waxay tahay waa cilmi iyadana la barto. Mathalan, wax badan baa arrintaa ka hadlay. Soomaalidu siyaasadda waxay u yaqaaneen mathalan inay tuuga tahay.
Inay khayaano tahay, inay been tahay. Waxaa lagu leeyahay qofka waa siyaasi, been baday. Laakiin siyaasaddu waa wax fiican, waa means, waa dariiq, waa aalad loogu adeego in ummad danteed lagu hormariyo. Marka siyaasadda markii si fiican loogu dhaqmo, marka dad lama horumarin karo, dal lama horumarin karo, laguma horumarin karo khayaano iyo tuugo iyo lugooyo iyo been. Dal waxaa lagu horumarin karaa wanaag iyo run iyo isu soo dhoweyn iyo isu qalbi fiicnaan iyo baa lagu horumarin karaa. Marka haddii siyaasaddu aysan taa noqonin, dalka horumari mayo. Meeshuu joogo, meeshiinu joogno, haddii aynu been iyo tuuganimo iyo qof reerkaaga u hiili iyo reer kaleeto colaadi iyo qofkaan la dagaalan waxna inooma dhismayaan. Meeshaan joognaan joogaynaa inagoo u qabna. Waxaa la yidhahdaa doqonku waa qofka isla khaladaadkii samaynaya inuu qaba natiijo ka duwantii inuu u imaanayso. Marka qayb ahaan marka waxaan bartay aniga qayb marka taa waxbarashadu waa very important. Waayo aragnimada ama waxa la yidhahdaa mumaarasa, inaad dee shaqadii aad Aragtay oo aragtay, experienceskan kuu sheegay, waxyaaba badan kuu sheegi karaa.
Ku shaqayso.
Aniga oo xafiiska ra'iisul wasaaraha madax ka ah, shirkii Carta labada, shirkii Nairobi labada sane la joogay, ayaa waxaa ii imaan jiray xafiiska ra'iisul wasaaraha madax ka ah, waxaa ii imaan jiray safaaradahoo dhan, shirkay iga wareysan jireen oo uga warrami jiray. Maalin dambeetaa mid kusoo dhiirado wuxuu igu yidhi, "Lacag baan ku siinaynaa, waxaan rabaa." Waa nin junior first secretary. Anigu markaas yani shir baan joognaa Soomaali, shirkaas iyagoo dhan waa yimaada. Wuxuu yidhi, "Waxaan ku siinayaa lacag, waxaan rabaa inaad iiga soo warantid, Allahu naxariistay, Qanyare." Ya? Marka Qanyare airport la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa?
Daynile.
Daynile ayuu yidhi. Qanyare drugs buu keenaa baa la yidhi, saanu sameeyaa, arrintaa nooga soo waran. Hebel kale nooga soo waran wuxuu yahay. Madaxdii Soomaalida oo meeshii joogtay. Ninkii baan ku xaran, waxaan ku yidhi, "Dhegeyso, aniga markaan kula sheekaysanayo arrimaha shirka aynu iska wareysanayno oo analysis, maxaa xoga oo soo kordhay shirku sida u socdaan ka sheekaysanayno, waa gartay. Laakiin aniga adiga inaan informant kuu noqdo ya waa insult. Ma ogtahan dhahay, aniga dalkaygaa hadda xoogaa iga hadlaysanoo iga bursane in adiga kaa cilmi badnahay, da kaa weynahay, ya positionka hadda aad joogtay mid ka weynaan joogi lahaa haddii dalkaygu uu i hagaagsan yahay. Who do you think you are? I'm a Somali intellectual, ma garanaysa? Marka you engage me, igala sheekayso analysis, ya maxaa Soomaaliya u fiican, Soomaaliya sidee ku horumari kartaa, maxaa Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriis maxaa naga kaalmeyn karaa?
Marka dhaqan uu yaqaano waaye.
Waxaan ogahay hadda ma magacaabi karo.
Dhaqan u yaqaanay waaye ninkan. Waa laga yaabaa dad koob shaah lala cabay Soomaalida waxay yidhahaan koob kafee lala cabaa, wax rabta ka dhamaysan kartaa.
Waxaan ogahay- May, waxaan ogahay dadaan hadda magacaabaynin oo safaarado, dhowr safaaradood oo uga warbixin jiray. Safaaradihii baa ii sheegay anoo jooga oo yidhahda, dad safiiro wasiiro ku magacawnaa ama dad waaweyn ayaa waxayn karay. Ceebta kaloo nagu dhacday, Cartaan joognay, Cartan anigu waa ka qayb galay. Nin junior ah oo Etoobiyaan ah, Abdeta la dhihi jiray, baa madaxda Soomaalida ugu waaweyn saf u gelayaan. Markaas waxay kala sheekaysanayaan, maxaa la yihahdaa, qabiilooyinkooda. Waa markii dagaaladii iyo baalka, qabiilkayga qabiil hebelka fiican. Anaa arkay, waa khajili jiray. Kanadaan ka yimid, dhalinyaraa ahaa, arday baan ahaa, shirkaasaa yimid. Anuu maalin dambe ii yimid, wuxuu igu yidhi, "Adiga qabiilka?" Waxaan ku yidhi, "What did you say?" Wuxuu yidhi, "Qabiilka." Marka sheeko haddaanan kugu daalin oo fiican oo Nairobi Toronto ku baxday oo actually yar Xawaadle Xasan iyo walaalkay class mid ahaan jireen, uu walaalkay isku class ahaan jireen uu bixiyey. Walaalkay baa Kanada tegey, Soomaalidu waa ku yar tahay, isagii yarkii kalaaskiisa ahaayoo reer Beledweynaha baa isku guri ah. Marka gabar walaalkay qaraabo yihiin buu yarkaas keliya baabuur ka wata, gabadhii buu isbitaal u wadaa. Gabadhii waxay iska u qaadatay maadaama isbitaal u wado walaalka ina la degan yahay inay isku cid yihiin. Yarkii bay marka waxay ku tiri, Xasan Caddaa la dhihi jiray, waxay ku tiri, Yaad ka tahay reerkii
Jifada hoose.
Yarkii marka wuu ignore garay, markii dayn weyday, isbitaal buuna u wadaa moogta. Wuxuu ku yidhi, "Dhakhtarka maa kuu soo qoray? Yani caafimaadkaaga maa ku jira ya Inaa ogaatid qabiilkayga?
Inaa ogaatid.
Is it a prescription?" Ya marka waagi dambe aniga walaalkay Ha, asxaanaan kuu sameeyay oo ku wadaa qabiilkayga, maxaa kaa gal?
Way muhiim kugu tahay.
Waagi dambe marka aniga walaalkay saaxiibaday waan isticmaali jiray. Qof adduuna yidhaahdo qabiilkaagu yaa waay, waxaan dhihi jiray, "Caafimaadkaaga dhakhtar maan kuu soo qoray inaa ogaato? Hadday prescription tahay oo daawo kugu jirto oo kuu sheega, haddii kaleeto maxaa uga baahan tahay? Aniga waa kalaa qof kula jiro." Marka ninkii waxaan ku yidhi, "Caafimaadkaaga maa ku jira ya?"
Aad iyo aad. Dhakhtar ma kuu soo qoray?
Aniga markaan nin dhalinyaraaho meesha joogaana Kanadaan ka yimid, dee qof kasta inaan la mid ahaan u qabaa, qab la'aan ima hayso. Laakiin wuu u bartay dadkii Soomaaliya intay u yimaadaan in qaybkasta waa Ethiopian abdeta la dhihi jira, sheeke aana waay. Marka annaga culturekaasaan lahayn, waxaasaan soo marka aad wax baratid, aad wax og tahay oo aad isku kalsoon tahay, markaasaad maaragtay maxaa la sharaftaada ilaashan kartaa oo dalkaagoo dayacan. Marka waxaasoo dhan aan soo marray, marka waxaasoo dhan waxaa ka mas-uula, marka waxaa ka mas-uula dayaceena.
Madaxda kaa waaweyn.
Maraykanku kama mas-uula. Marka madaxda marka
Ma dareemayaan iyagu? Ma la ihaanooyinkaas waa la kulmaan?
Marka horta aniga aqoontii waa u leeyahay, waayo aragnimadiina waa u leeyahay, waa soo shaqeeyey, waa arkay, waa anigaas kuu tirinaya tusaalayaasha badan inay iyagu intoo kale soo arkeen oo iyo inay ka waxaysnaayeen iyo inay dee iskuulkoodu saas ahaa ma aqaano. Laakiin anigu markaan mas-uulka ahaana waa u sheegi jiray, ama xafiis ra-iisul wasaaraha madaxweyne ka ahaado, aan ka ahaado madax, ama wasiir arrimo dibad ahaado, ama safiir ahaade, Washington baan uga soo duuli jiray madaxweyne Xasan Sheekh inaan u sheego waxaa maaragtay maxaa la yidhaha Maraykanku ay naga tabanayaan oo annagana dib noo dhigi kara oo fiicnaan lahayd inaan ka waxayno. Markaan wasiirka arrimaha dibadda ahaana, ra-iisul wasaarahayga, madaxweynahayga iyo golaha wasiirada oo sheegi jiray. Hadda oo aan Soomaali ahayna, wixii xoga oo ila wanaagsan inuu dalkeena gaaro. Marka madaxweynaha iyo dalka dowladnimadeena ma ceebeynayo. Aniga sideedaba dowladnimada qof iyo magaca sharafta Soomaalida qof iga xigaa ma jiro. Sharafta Soomaalida ilaalinteedu ma saara keliya madaxweynaha dalka, inagoo dhan bayna saaran tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin madaxweynuhu maadaama uu yahay qofkii koowaad oo awoodo badan ay gacantiisa ku jirto, isaga ayay tahay inuu tusaale noqdo. Haddii marka ay ka hoos baxdo ama uusan garanayn ama markaa pressure kaloo saaran ay ka dalfinayso, waa inuu jiraa dad u sheegi kara. Marka Soomaalida inay dhegaysanaysa ama doodaha ka qaybgalaysa waa inay qiimeeyaan hadalka wanaagiisa. Waxaa weye ad hominem lama noqdo. Culumta marka hadda adduunku ay marayaan critique, wax marka la critique garaynayo, ama siyaasad ha noqoto, ama suugaan ha noqoto, ama ha noqoto wax diin ha noqote, waxaa laysu sheegaa in text waxa qofku dhahayo inaad wax ka tirahayd, ama fiicnaanta ama xumaanta, aadan qofka ya aadan qofka ku mashquulin, ad hominem, ad hominem aadan noqonin, waxay dhahanin qofka aadan ku hayn.
Waxba ka
Marka aniga warka aan sheegayaa in qarannimadeenu inoo dhammaystiranto, wax fiican oo aan u baahannahay ma tahay? Wax adiga ku anfacaya ma tahay? Wax aniga anfacaya ma tahay? Wax madaxweynaheena darajadiisa kordhinaya ma tahay? Mise wax meesha ina ku haynaysa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, ambassador, aad u mahadsan tahay. Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal, waa u mahad celinaynaa, idinkana waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ambassador, aad iyo aad u mahadsantahay.
Sharafay tahay.